Nabadgelyo saaxiibayaal, kuna soo dhowaada wararka caalamka iyo Soomaalida. Qodobada ugu waaweyn ee warkayga aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah go'aanka maxkamadda cadaaladda adduunka ee muranka badda oo maanta laga sugayo jawaabta degdega ah, iyo Soomaali badan oo iyaga maanka ku haya in guusha ay soo dhowdahay. Dhaqdhaqaaqi iyo weliba banaanbaxyo waaweyn oo lagu wada inay ka dhacaan dhulalka Soomaalida, gaar ahaan magaalada Muqdisho, galabta haddii lagu dhawaaqo go'aanka maxkamadda cadaaladda adduunka ee ICJ. Dowladda Kenya oo go'aano waaweyn ay soo saartay, iyadoo markaasina shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqa magaalada Islii uga digtay inay banaanbax isugu soo baxaan haddii go'aanka maxkamadda uu noqdo in badda Soomaaliya loo saxiixo. Culimada Soomaalida Isliina waxa ay soo saareen digniino culus kaas oo ku saabsan natiijada dacwadda badda, ama dowladda Kenya oo ciidamo badan usoo saartay dibadda si ay markaasi kaga hortagaan Soomaalida isugu soo baxaysa dalkaasi Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi. Iyo xeer ilaaliyaha guud ee qaranka oo ka hadlay xukunka kiiska badda ee maanta la sugaya natiijadiisa. Qodobadaas iyo qodobo kale oo waaweyn oo ku saabsan arrimaha natiijada badda ee go'aanka maxkamadda ICJ ayaynu warkayna intiisa badan ku eegeynay, balse markan kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Mudane Suleymaan Maxamed Maxamuud oo ka mid ah wafdiga uu hogaaminaya ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Mahdi Maxamed Guuleed oo ku sugan magaalada Heeg, goobjoogna u noqon doona go'aanka maxkamadda cadaaladda adduunka oo maanta ay kasoo saari doonto dacwadda badda ee u dhexeysa Soomaaliya iyo Kenya, ayaa sheegay inuu aada ugu rajo wen yahay inay Soomaaliya guuleysan doonto. "Waxaan ku niyadsamahay inaan guuleysanayna haddii Alla idmo," ayuu yidhi xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Mudane Suleymaan Maxamed Maxamuud. Shacab badan oo Soomaaliyeed ayaa sugaya go'aanka natiijada maxkamadda ay ku dhawaaqi doonto maanta oo ku beegan 12-ka Oktoobar sanada 2021-ka. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya haddii aynu eegno, dadweyne aada u fara badan ayaa markaasi sugaya go'aankaasi, iyagoo dabaaldegyo waaweyn ka dhigaya fagaarayaasha waaweyn ee ku yaala magaalada Muqdisho. Sidoo kalena dhulalka Soomaalida iyo caalamka halka ay Soomaaliya kaga sugan tahay ayaa dabaaldegyo waaweyn laga dhigi doonaa. Magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya ayaa sidoo kale qeybka meelaha laisku soo bixi doono. Maamulka gobolka Banaadir ayaa isaga uu shaaciyey 12 qodob oo markaasi muhiim ay tahay in la sameeyo marka lagu dhawaaqo go'aanka maxkamadda. Dibadbaxyo waaweyn ayaa sidoo kale magaalada Muqdisho la filaya inay ka dhacaan. Ammaanka ayaa si guud loo adkeeyey, iyadoo dhinaca kalena madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya maalmaha soo socda uu qaban doono shir weyn oo markaasi lagu shaacinayo natiijada maxkamadda iyo weliba dabaaldegeeda, iyadoo dhinaca kalena mucaaradka ay diideen inay ka qayb galaan kulankaasi. Magaalada Nairobi, caasimada wadanka Kenya, haddii aynu eegna, cabsi xoogan ayaa ka jirta Islii, iyadoo guddi shaaciyey tallaabo ay qaaday dowladda Kenya. Cabsi xoog leh ayaa soo wajahday dadka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Nairobi ee dalka Kenya, gaar ahaan ganacsatada xaafadda ay Soomaalidu ku badan tahay Islii, halkaasoo loogu baaqaya inay rabshado ka qarxaan. Talaadada maanta ayaa lagu wadaa in maxkamadda ICJ ay soo saarto xukunka dacwadda badda ee u dhexeysa Soomaaliya iyo Kenya. Go'aanka maxkamadda ayaa la saadaalinayaa inuu jiro jiho kale u weeci kara xiriirka iyo wada noolaashaha shucuubta iyo dowladaha labada dal. Waxaa laga baqayaa in banaanbaxyo xoog leh ay dhigaan dadka reer Kenya oo boob loo haysto ganacsatada Soomaalida ee Nairobi haddii Soomaaliya loo xukumo badda, maadaama dadka Kenyaanka ay aada ugu hanwen yihiin sida Soomaalida in xukunka badda ay guuleystaan. Guddi ay ku mideysan yihiin ganacsatada Soomaaliyeed ee magaalada Nairobi ayaa xalay la kulmay guddiga amniga qaranka ee wadanka Kenya, waxaana ay kala hadleen khatarta ka dhalan karta haddii shacabka markaasi gadoodo xukunka maxkamadda. Maxamed Ismaaciil oo ka mid ah guddiga ganacsatada Soomaalida ee Kenya ku nool ayaa xalay warbaahinta kula hadlay magaalada Nairobi oo sheegay in kulankaasi kadib ay dowladda u ballan qaaday inay diyaarinayso ciidamo booliis oo ka howlgala Islii. "Anigoo ah guddiga ganacsatada iyo weliba guddiga amniga, waxaan diyaarinay laamaha amniga, waxaana loo soo dirayaa ciidamo booliisa si xaafadda Islii ay muddo 24 saac noola joogaan oo tallaabo ay ka qaadaan cid kasta oo ku xadgudubta sharciga waddanka, ayuu yidhi. Ganacsatada ayaa dadka reer Kenyaanka ka codsaday inaysan biri dhigin wax banaanbax ama dabaaldeg ah cid kasta oo ay guusha raacda, si looga badbaado isku dhacyo rabshado wato oo ka dilaaca dalkaasi.
Arrintan waa mid dowladda qusaysa, arrin shacabka qusaysa maaha. Waxaan ku wargelinaynaa Soomaalida ku nool waddanka Kenya in wax ficila aysan sameynin, masaajidadana taga oo culimada aysan kala hadla arrintaasi in la damiyo oo wax ficil aan laga sameyn xukunkaasi, ayuu yidhi Maxamed Ismaaciil oo hadalkiisa sii watay. Dhinaca kalena, culimada Soomaalida ee dalka Kenya ayaa soo saaray digniin ku aatan natiijada la filaya inay maanta oo Talaada ay ku dhawaaqda Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ku saabsan kiiska badda Soomaaliya. War ka soo baxay culimada ayaa waxaa lagu sheegay natiijada kiiska badda ay horseedi karto isku dhacyo qowmiyadeed, si taasi looga fogaadana waxay soo jeediyeen inaan la sameyn isku soo baxyo ballaaran. Digniinta oo si gaar ah ugu socotay dadka Soomaalida ee ku nool dalka Kenya waxaa lagu yiri go-aankaas oo kasoo baxa maxkamadda waa in dibadbaxbax markaasi aanan la sameynin. Doctor Aadan Yunis Sheekh Ibraahim oo ah madaxa golaha sare ee muslimiinta dalka Kenya oo la hadlay idaacadda BBC da ayaa sheegay in warka ay soo saareen uu gol leeyihiin in meesha laga saaro khasaare kasta uu sababi kara natiijada maxkamadda. Waa inaan la sameyn banaanbax murugeed iyo mid sharafeed, waayo cabsida aan qabna ayay tahay in dib dhib uu keento banaanbaxyada masaalix badan oo Soomaalida ku leedahay dalka Kenya, ayuu yiri Doctor Aadan Yunis. Sidoo kale waxa uu sheegay in culimada ay ku baaqayaan haddii banaanbaxyo ku aadan natiijada badda ay dhigtaan Soomaalida dalka Kenya ay markaasi qaadi karto go-aan aan loo meeldayin oo awaaqo xumo keeni kara. Doctor Aadan ayaa soo jeediyey in si degan looga falceliyo go-aan kasta oo kasoo baxa Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ, maadaama ay tahay xiisad adag oo ka dhex aloosan labada dal. Ugu dambeyntiina, hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo isaga lagu eedeeyay inuu qeyb ka ahaa mas-uuliyiintii badda gatay ayaa waxa uu hadal dhowr jeer uu jeediyey uu ku sheegay in muhiim ay tahay in taalo loo dhiso, maadaama Maxkamadda Cadaaladda Adduunka go-aankeeda markaasi loo badinayo in loo saxiixo Soomaaliya. Maxkamadda oo go-aankeeda maanta la sugayo 12-ka Oktoobar ah gelinka dambe ee maanta 9-ka galabnimo ama 9 sac ayaa waxaa lagu wadaa ama natiijada ugu badan ay tahay in Soomaaliya baddaasi loo saxiixo. Kenya ayaa si weyn uga carootay arrintan, waxaana ay ka baxday kiiska badda. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo dhowr jeer ka hadlay arrintan ayaa waxa uu sheegay in iyagu ay saxiixeen is-afgarad wax la yidhaahdo, islamarkaana Soomaalida ay ku raadsanayeen baddooda. Wararka qaar ayaa waxa ay sheegayaan in dad badan si qaldan ay u adeegsadeen, sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu sheegay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka hadlay arrintan ayaa waxa uu yidhi: "Waxaa muhiim ah in taalooyin lanoo dhiso aniga iyo shakhsiyaadka kale ee markaasi saxiixay ee is-afgaradkii MOU, si markaasi looga soo dhiciyo badda Soomaaliya. Waana hadda natiijada Soomaalida ay markaasi ay arkayso. Haddii aan bad gatayna, mar hore ayay Kenya ku doodi lahayd in badda markaasi shakhsiyaad ay ka gateen," ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo la hadlay warbaahinta.
Dadka Soomaaliyeed intii dacayadaas igu dabawada anugu waan iska cafiyey markay ogaadeen oo xilaalihii hadlay oo maxkamaddii looyaradii hadleen oo arrintii caddaatay oo dowladdii Kenya ay weysay waxay ku mamarsiyooto. Alle haddii bad laga galo waxay dhihi lahayd, moogtahay, waana laka gaday, maxaa nala ku haystaa? Ceebteennaa soo bixi lahayd, waxaan gadnaa imaalahaa, wixii dhanaa banaanka dowladda Kenya banaanka soo dhigtay ahayd.
Waxa keliya oo maxkamadda hadda lagu badbaadaba is-afgaradkii dowladdaas Sheekh Shariif madaxweynaha ka ahaa, Cumar ra-isul wasaaraha ka, annaga wasiirka aan ansixinay oo golaha wasiirada la marsiiyey oo kabinetka laga ansixiyey oo baarlamaanka la geeyey oo baarlamaanka diiday ahayd. Marka dowlad nidaam process mare u ahay, haddana maxkamaddii asagay u baahatay.
Waana ku dhibay, waana ku dhibaateeyey, laakiin at the end waxaa la ogaaday dhowr iyo toban sano kadib ama 10 sano kadib wax fiican oo dalka nacfil inay yihiin. Hadda waxaa laleeyahay nimankii hala raadiye, taalooyin ha loo dhiso.
Guud ahaan daawadeel, warkaad kala socoteen channelkan waa nageynta.